الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaanba, salaana korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa saddex qodob oo koobkooban inaan wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Waxaanse ka horraysiin doonaa kelmad muqadamo ah. Ma lay maqlaa oo ayaa ku jira? Waxaan u malaynayaa asalku waa Soomaalinimada, walow dad badan ay dhibsadeen. Waddankeennii Soomaaliyana saad ka war haysaan, gees ilaa ka gees dab baa ka baxaya. Dabkaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga damin kara iyo dadka caqliga u saaxiibka ah oo Soomaalinimada iyo islaamnimada usoo laabta. Kolleyna waxaan isleeyahay halaagga waddanka waxa ugu wacan waxa weeyaan waa madaxii baa waddanka maqan. Qofka waxaa la yidhahdaa afarta adinba haddii laga jaro inuu noolaado waa ka suurtagal, laakiin madaxu hadduu ka go'an yahay suurtagal maaha inuu noolaado. Dhibaatada Soomaali haysataa waa taas. Walow anigu aanan caafimaadkiisa iyo doqoniinadiisa kala saarin Xasan Sheekh, oo aan aaminsanahay inuu yahay camiil loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, waxaanuu samaynayana ay tahay shaqo uu u hayo shisheeyaha, laakiin waxaa lay xaqiijiyey oo dad xafiiskiisa ka shaqeeya ay sheegeen in dhowaan madaxa looga qalay waddanka Jarmalka oo buro laga saaray, loona sheegay inuu hadalka iyo shaqada intaba yareeyo. Marka markaad fiirisid siduu u hadlayo iyo waxa uu magacaabayo iyo waxa uu kala bedelayo, waad arkaysaa inay arrintani caafimaadka la xidhiidho. Maxaa yeelay, idinkoo og maantay Soomaaliya meeshay taallo, ninkii carruurtiisa iyo ka sheekaynaya waxbarashadooda iyo dadkii Soomaaliyeed oo bakhtiga uu xalaalu yahay. Waddankana maanta desaad ka war haysaan waxaa gacanta ku dhigtay TPLF. Waddanka uu sirdoonkiisa iyo amnigiisa ii sheeg ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Sambalooshe iyo Faarax Macallin iyo Faarax Macallin waxaa lagu sheegaa qalinkay Tigreeg Gabre qalinkii wax ku qori jiray baa lagu sheegaa. Kuma dheeraanayo taas. Ilaahay Soomaali waa badbaadin karaa, laakiin ma muuqato. Kollayna anigu horaan u sheegay, Soomaalidu hadday u baahan tahay inay dowlad yeelato, waxay u baahan tahay inay ka fekerto, isweydiiso xaggee ku habboon caasimad in laga dhigto. Ma garanayo meel maanta laga dhigto caasimada ku habboon. Soomaaliya ha loo duceeyo. Saddexda qodob aan raba inaan caawa ka hadla waxa weeye, baraha bulshada waxaa ka socda buraacis. Haddaad aragtid waxa Facebooka lagu qorayo, haddaad aragtid sida loo hadlayo, haddaad aragtid reerkii la odhan jiray Puntlandti weynay dadkii sida loo kala dilayo, siyaasiyiin, odayaal, qaaqlayaashii baraha bulshada. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wacyiga bulshada Puntland markii hore laysku odhan jiray, haddase magacyada badan la baxday, iyo wacyiga bulshada SNM oo nimanka reer Shaaq ay hogaamiyaan. Sida labadaa wacyi ay u kala duwan yihiin oo u kala sarreeyaan baan rabaa inaan dadka fahansiiyo si aad u ogaataan quality-ga siyaasiga ah. 100%, 99% SNM waxay wax ku dhistaa waa been iyo xanuun iyo bugto iyo caabuq, laakiin 99% waxay ku guulaysteen dadkooda inay ka dhaadhiciyaan waxaas. Islaanta fadhida ee duqda ah iyo shan jirkooda xataa qurbaha jooga wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay qaran Somaliland la idhaaho. Haddaad weydiisto qarankaas meesha ku yaallo iyo cidda qarankaa iska leh iyo xuduudihiisa iyo calankiisa iyo dastuurkiisa, midna warkama haya isagu, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey inuu qaran yahay, dhulkana isagu leeyahay. Okay, maamulkaas nimankaas gooni ugoosadka waxaa la sameeyaa la yidhahdaa 91-kii. Maamulka Puntlandna waxaa la sameeyey 1998. Waxay kala horeeyeen 6, 7 sano, 7 sano kala horreeyeen. Waxaan base-kiisa mid walba qabyaalad baa base u ahayd. Markay Soomaaliya burburtay oo ay diiday inay dowlad noqoto oo reer waliba uu meel ootay, ayaa ujeeddada waxaan loo samaystay waxay ahayd, khaasatan Puntland, in lagu xakameeyo.
Kala goynta waddanka oo looga hortago, dadka halkaa deganaan hore si fiican isugu aqoona la isbaro oo loo sheego inay dowlad yihiin, hal ciidan iyo hal nidaamna ay samaystaan. 24 sano kadib xaggee bay Puntland joogtaa maanta? Wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Ciidan ahaan iyo siyaasi ahaan horaan uga warrannay, laakiin maanta bulshadeeda wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Waxay joogtaa in reerihii walaalaha ahaa ee Puntland dhistay inta siyaasiyiin waaweyn lasoo adeegsado in farta lagu fiiqo oo la yidhahdo kani waa reer hebel, kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Wax mabaadi'a iyo TV iyo raadiya dadkaa lagala hadlo oo lagu jaheeyo oo loo sharaxo Puntlandnimada iyo ujeeddada loo dhistay iyo dhulkeedu inta uu yahay iyo meeshay ku taallo iyo ma jirto. Wacyigaasi waa wacyigii kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore magaalada Badhan, waxaa Ceerigaabo ka socdana u xalaalaynaya SNM. Waxaan malanaya inaad iga sugayseen inaan ka warramo dagaalka Ceerigaabo. Wax badan baan anigu Ceerigaabo waxaan ka hadlay in caqligu uu shaqeeyo oo nabad loo daayo, laakiin way diideen nimankii halkaa deganaa ee qaranku madaxooda maray. Waa ay diideen Ceerigaabo in ay nabad ahaato, waa ay diideen in la wada deganaado, waxayna isu beddeshay Ceerigaabo goob dagaal. Ninkii caana ka cabo oo ku liibaanana wakhtigaa sheegi doona. Igama aydaan baran inaan ka faalloodo dagaalada aniga. Ninkii Ceerigaabood colaadeeda caana ka cabba oo ku naaxo oo ku liibaana, wakhtiga iyo taariikhdaynu deenaynaa. Aan ku socdee, wacyigii bulshada Puntland wuxuu marayaa oo dowladdoodii ay ku hogaaminaysaa in Badhan meesha la yidhahdana lagula dagaalamo Dhoore, Ceerigaabana laga aamuso. Wacyigii Puntland wuxuu marayaa in nin waayeel ah oo weliba walow aan saxay ninka la yidhahda Jaamaca, ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo isheeg, waxaa la yidhahdaa Daahir Awaare, Daahir Axmed Awaare, ninka codkiisa la wareejinayo oo khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deniye la odhan jiray Boqboqo beriguu Farmaajo ka warrami jiray, wuxuu igu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi, ninkan ka warramaya ole Firdhiyaa nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasaa Foodcadda yidhi, markaasaan idhi. Ninkaasu caaqil ma aha, nin caaqila bay walaala yihiin. Khudbadda noocaasa oo ninkaasi codka noocaasa oo ninkaa waayeelkaahi uu wareejinayo waa wacyiga bulshada Puntland iyo siyaasigooda weeye. Qofka doonaya inuu maalintaa qadeeyo oo uu xafiiskaa macna ka sameeyo waa inuu khudbadaha noocaas soo diyaariyo. Waa maxay khudbadda macnaha ku jira? Khudbadda ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu kala qaybiyo ama dadka halkaa degan lagu kala dilo. Waxa isweydiisaa dadkaa kala dilkooda cidda aydani ugu jirto. In la kala fogeeyo dadkaas cidda aydani ugu jirto waayo. Waa wacyiga siyaasiga Puntland maanta yaalla kaas weeyaan. Adigu ama Majeerteen ahaw, ama Dhulbahante ahaw, ama Warsangeli ahaw, ama Dashiishe ahaw, ama Leelkase ahaw, ama Carab ahaw, ama beelaha laga tirada badan yahay ahaw, ama kuwa tirada, wacyiga siyaasiga Puntland maanta kaas weeyaan. Wuxuu nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu igu soo booday, markaasaan idhi, markaasaan idhi, markaasaan idhi. Wacyiga siyaasiga ee Puntland wuxuu marayaa nimanka horgallada ahaa ee Hargeysa joogay markii waddooyinkii oo dhami ay ku xidhmeen inay adeegsanayaan garoonkii Garoowe, ay kasoo degayaan garoonka diyaaradda Garoowe. Waxaa ka soo degay ninka la yidhaahdo isheeg Caaqil Jaamac Carab iyo Cali Maxamuud Dirir. Waa laba nin oo horgalla ah oo reer Ceerigaaba ah oo fadhigooda Hargeysa ahaa oo raajicinayay xilal iyo wamaa ilaa daalik. Hadda waxay ka soo degeen meesha la yidhaahdo Garowe. Hore waxaan idinku sheegay nidaamka Puntland ka jira iyo SNM nimanka Hargeysa ka taliya inaanay col ahayn, laakiin waxaa colloobay oo isdilay bulshada Hartiga ah ee rayadka ah iyo SNM. Hore markii Laascanood la haystay, labada makarafoon ee Hargeysa iyo Garow waa col ahaa. Dhowaan waxaad arkayseen oo baraha bulshada ku jirtay Twitter Space laga doodayey oo uu ninka Maxamuud Caydiid Dirir la yidhahda warfaafinta Siciid Cabdulaahi Denihi uu ku jiray, oo niman qurba jooga oo siyaasiyiin oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo Majeerteeni ay ku jireen, ayaa waxaa la weydiiyey Maxamuud Caydiid argagixisada. Waxaa la yidhi, ma iska kaashataan Somaliland la dagaalanka argagixisada? Wuxuu yidhi, argagixisada iyagaaba sameeya, see iskaga kaashanaa? Kuwa Calmadow ku jira iyagaa soo diray, kuwa Xamar qarxinaya iyagaa dira, waxaa iyagaa ka shaqeeya. Wiil kale oo Majeertana ka dhinac qaatay oo yidhi, ninkani meesha waxba lama jooga, waa sawire, horena waanu uga wada shaqayn jirnay, haddeerna waanu ka wada shaqaynaa, labada sirdoona xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Ma rumaysanaysaa nin wasiir ah oo meesha fadhiya sidaa in loola hadlo? Waxaa run sheegaya oo xaqiiqo sheegaya waxa weeye waa wiilka, ninkaasna waa sawir weeye. Wacyiga noocaas ah ayaa dadkii ku dhex jira. Xabadday ka socotay meesha la yidhaahdo Yoocada laga soo celiyey oo baadda looga qaadi jiray Garow waannu qabsanaynaa, oo khatarta intii la ekayd la dareemay, oo maanta Ceerigaabo ka socota oo la rabo dadka deegaanadiisa inay xorriyad ugu noolaadaan bay ka xun yihiin, oo siyaasadda Garowe taalla ay dhabar jebinaysaa oo aanay qarsanayn. Ma qarsanayaan. Nidaamkan Puntland la yidhaahdo waa nidaamkii loo samaystay in nidaamkan goosadka cunsuriga ah ee Amxaaradu dabada ka riixayso looga hortago. Iyagii buu la sheergaraynayaa hadda. Sheergarayntiisu ma dhoweyn, 2019 baan u malaynayaa markay ahayd oo SSC dii ugu horreysay looga dhawaaqi jiray Nairobi. CID da Puntland waxaa la dhigay, CID da Puntland waxaa la dhigay file dembi ka dhigaya qof kasta oo SSC ka soo jeeda oo ama xilu soo doonanaya Puntland ama federaal xilu raadsanaya in background checkiisa laga fiiriyo inuu maalin xaadiray shir SSC la yidhaaho ama xaflad uu qurbo ku qaabilay. Hadduu qaabilay oo nidaamka SSC waxa la yidhahda ninkaas uu maalin ag maray, ma istaahilo Puntland inuu xil ka qabto, mana istaahilo federaal in loo diro. That's why baa nimankii federaalka aadi jiray, dadkii federaalka aadi jiray oo laga diri jiray Garoowe oo gobollada matali jiray, weligood iyo allahood meel ay ka hadlayaan lama arkin. Kuwan maanta hadlayana waa khilaafka Deni ay iskhilaafeen baa ka hadlinaya, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano qadiyad SSC la yidhaahdo oo ay daacad ka yihiin ama u shaqaynayaan. Maamulkii waddankan iyo dadkan loo dhiibay oo loo dhisay maantana u cadhaysanoo leh maxaa la iiga hoos baxayaa, waxaasuu ka shaqaynayay hore, maantana waxaanu ka shaqaynayaa. Wacyigii bulshadana wax la kala garan la'yahay oo dadkii ay leeyihiin Dhulbahanta Majeerteen buu necab yahay, Majeerteen Dhulbahantuu necab yahay, Warsangeli buu jecel yahay, xagguu necab yahay, xagguu necab yahay. Hadday garasho iyo xigmadi jirto oo ay aqooni jirto oo lexejeclo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto oo ay jirto qabiilnimo, iyagaa waxay ka shaqayn lahaayeen maanta naf iyo maalba waxay duldhigi lahaayeen in dhulka maqan muranka laga saaro, reerkan qooqan mar labaad la edbiyo haddii loo baahdo. Taasaa looga baahnaa inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaa intay ku fashilmeen bay hadda waxay ka shaqaynayaan fashilin. Haadaa hu waa wacyiga siyaasiga Puntland bulshadiisiina uu makansiiyey wey. Wacyiga SNM usoo laabo. Wiil kasta oo SNM ah iyo islaan kasta oo SNM ah waxay aaminsan tahay inay waajib daruuriya tahay, sharci ah oo caqliya inay gaadho geed kastoo Ingiriis istaagay, dadkanna iyadu ay leedahay tamari meel kastaba ha dhigto. 99% waxay wax ku dhisayaan waa been, laakiin dadkoodii been bay cabsiiyeen. Waa beenta maanta ay dadkana u dilayaan una dhimanayaan. Waxay samaysteen boqolaal qanaawaad oo TV ah. Islaani hadday boosti qorto, 300 oo TV baa la kala cararaya oo lagu qoraya, hawadaa la gelinaya been.
Wasaaradda warfaafinta ee SNM waxay fan ku bixisaa waxaas, laakiin tan ninkaa baytariga lagu ridaa jooga, maalinta la yidhahda hadalna wuu hadlaa, inta kalena wuu aamusan yahay. Lix gobol, shan gobol iyo gobol iyo degmada Buuhoodlaa dhistay Puntland oo loo dhaariyay, mas-uul ka tahay, dastuurkeeda ku qoran. Waay maxay uga aamusan tahay Ceergaabo? Wacyiga bulshada Puntland wuxuu marayaa, shir baa hadda la qabanqaabinayaa. Shirkaas wuu qabsoomi layahay, wuu qabsoomi layahay shirkaas. Shirka Warsangeli ee suldaanku Ceelbux gogoshiisa uu dhigay wuu qabsoomi layahay, maxaa yeelay mawjadaha iskhilaafsan. Shirkaa waxaa iska kaashanaya suldaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Ciro iyo wufuuddiina. Hadda waa kuwa Garowe ka degayo, shirkay u socdaan. Nin dhalinyaro ah oo aan saaxiiba nahay oo reer Badhameeda oo shirkaa aan weydiiyey wuxuu ii sheegay, shirkaa waan sugaynaa buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego buu yidhi, durbaan ninka xada, nin durbaan xaday meesha ku garaacan lahaa baa la rabaa. Shirkaas waan sugaynaa, laakiin nin durbaan xaday soo lama rabo in la tumo, halka lagu tumay la rabaa. Warsangeli nimanka la yidhahdo waa u ducaynaynaa. Waxayna marayaan meel Dhulbahantuhu soo mareen. 2016 baan waxaan tegay Laascaanood anigoo Afrika ka imi. Markaasaa waxaan idhi dadka markaad la sheegaysatid, Cali Khaliif Laayahu naxariistee, Saaxa Dheer iyo hawdadkaas baa maalinba meel laga saarayaa. Ka Puntland mushaharka ka qaataa wuxuu ku odhanayaa, Cali Khaliif muxuu waddanka u xoreyn waayey? Ka Somaliland markaa askariga oo ahay Laascaanood joogaana wuxuu ku leeyahay, muxuu Cali Khaliif waddanka u xoreyn waayey? Halkaasay marayaan Warsangeli, ha loo duceeyo. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa Warsangeli inaanan anigu hiilna ugu ciilqabin, hoona ugu ciilqabin. Ina Cabdisalaanna 9kii bilooda Laascanood qiyaamaha yar la tusay wuu aamusnaa, Muusuuna la shaqaynayay. Laakiin Warsangeli waxba igagama baaqan. Maantana Warsangeli gobolka laysku haystaa oo sharafta dadka iyo deegaanka loo dagaalamayaa Ceergaabo wey. Ninka ku qanacsan inuu wiil hasaagiisa hoos joogo oo gacanta hoos dhigto iyo ninka ku diriraya warwalaalow aynu sinaano oo aan wada deganaano oo aan deris iyo qaraabo noqonno, dee waa nasiibkiis ninka maanta aqbala inuu hoorsado gacanta. Arrintaa wacyiga bulshada Puntland waxaan u malanayaa dadka inay ku filan tahay. Ayaantii Laascanood la duqaynayay oo dagaalku aanu weli bilaaban baan waxaanu qabsanay dood annagoo dhowr nin ahoo reer Puntland ah oo reere kala duwan ah. Ragga qaar baa waxay ka degayeen dagaalkan inaan lagu degdegin, inaan SSC waxba u diyaarsanayn. Waxaanu wacnay Garoowe nin jooga 54aad baanu ku nidhi, nooga warrana meeshaas maxaa ka soo bixi kara? Wuxuu noo sheegay dowladda Puntland la yidhaahdaa haddaba dowladda hadda lacagta samaysanaysa, lacagtan laydiin sheegaya bangiyadii waa diyaar, Boosaasaa laga dhisay, Qardhaa laga dhisay, Garoowaa laga dhisay, waxaa laga dhisay Gaalkacyo. Wuxuu noo sheegay ninkaasi dowladdaasi ciidan la yaqaano oo magac leh oo dowladda Puntland leedahay inuusan jirin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo factionis, ciidanka Faroole, PMPF waxa la yidhahdo Imaaraadku leeyahay, BS oo ilma Cabdullaahi Diyaano leeyihiin, wamaa ilaa dalik, iyo ciidan beeleedada. Dagaalkoo socda baan waxaan sheegay inay 54aad madhan tahay, khasaarahana ay noogu wacan yihiin nimanka aan hanka qaran iyo hanka qabiiltoona lahayn. Haddii ciidankii Soomaali loo dhisayey maanta ay 5000 ama 2000 noogu dari lahaayeen oo maanta 54aad ay kasoo dhaqaaqi lahaayeen 2000 oo wiil, magaalada intaa lama duqeeyen, ma qaadateen. Xaqiiqada haddaba aan idiin sheego, nimankaasi Puntland waxay u yaqaanaan magaalada la yidhahdo Boosaaso, magaalada Qardho la yidhahdo laamigu u maro, magaalada Garoowe la yidhaahdo, Gaalkacyo inta ay ka degaan. Intaasina waxay aaminsan yihiin inaanay ciidanba u baahnayn. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa, iyagana su-aasha ha la weydiiyo.
Haddii maanta aanu aqbalno waddanka in la kala gooyo, fargud ba example baan siinaya. Reer SSC way ugu dambeeyaane, waxay hadda leeyihiin Firdhiye khalad buu sameeyey, Xamar buu aaday, Xasan buu la hadlay, bal muu Deni u tago. Bal Firdhiye ninka la yidhahdo anigu ma aqaanin shakhsiyan, laakiin waxaan ilaaliyaa mabaadidii loo dhaariyey sida uu u xifdinayo. February 6 baa waxaa loo dhaariyey inuu ilaaliyo dadkaasu inay maamul madax bannaan yihiin, federaal inay hoos tagaan, ama jinni ha ka taliyo Xamar, ama Xasan ha ka taliyo, ama Xuuti ha ka taliya. Xamar waa meesha Soomaaliya wada aado oo loo aqoonsanya caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa yidhi waan aqbalay, waana la shaqaynaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa diidan hadda inuu la kulmo ninka lada Firdhiye. Ninka diiday inuu qaabilo waa Deni. Su-aal baa marka idin weydiinaya. Firdhiye hadda ka hor nin baa hadlay oo Hargeysa ka hadlay, markaasu wuxuu yidhi, adhanoo kolley dee SNM team buu ahaa, wuxuu yidhi cidda Soomaali maanta kala haysaa waa annaga. Haddaanu, buu yidhi, saaka ka dhex kacno Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo iyo Boorama, waa la isku yaacayaa. Laakiin waxaan u sheegay inay beentiis tahay. Waxaan rabaa inaan Siciid Cabdulaahi Deni weydiiyo iyo dadka siyaasaddiisa daacadda u ah, Firdhiye ninka la yidhahda maanta iyo ninka la yidhahda Jaamac Okeya Dubays, hadday aqbalaan applicationada hoos yaalla oo ay aqbalaan Soomaaliya in la kala gooyo oo ay raalli masalada ku noqdaan, Puntland maxaa caqiibo u ah? Waxaan u malanaya taa xisaabta laguma darsan. Hadduu maanta aqbalo Firdhiye, ilayn waxaa la leeyahay every single night wuxuu la hadlayaa Firdhiye Xasan Sheekh, laakiin dadku waxaanay ogeyn every single night xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira inay wada hadlayaan. Sidaa diyaaraduhu ay u soo qaadayaan wufuudda Gorow ugu soo degayaan baa sal ah. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa waa dhab, Ilaahay baan ku dhaartay. Keebaa khatarsan, in Ciro lala dhiilgareeyo oo lala hadlo iyo Xasan Sheekh in lala hadlo? Kala goynta Soomaaliya maanta Firdhiye iyo Jaamac Okey baa mas-uul ka ah. Hadday saaka aqbalaan inay ku dhaqaaqaan xadka Ingiriis inay soo xidhaan, maxaa Puntland caqibo oo ah? Waxaan malay xisaabta laguma darsan. Haddii siyaasadda laysku xumeeyo, haddii siyaasaddu ay arki weydo ehelnimada, hadday siyaasaddu ilaalin weydo waxa la isu yahay, hadday siyaasaddu noocaa noqoto, hadda waa suurtagal, hadda waa suurtagal. Xasan buu la hadlay. War Xasan waa lala hadlayaa. Ninkani maamulkiisa wuu madax bannaan yahay, mabaadi u qoran baa jirta, kuwaas baa lagu ilaalinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, haddii ay jiraan siyaasiyiin reer SSC ah ama isimo reer SSC oo wax kale u sheegay, adeerow soo bandhig, soo bandhig. War ku dheeraan maaye qodobka intaasan ka oranaya. Finally waxaan kaga baxayaa reer SSC nimanka la yidhaahdo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, xafidahullah. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow iyo hablo yahow, waxaan u malanayaa inaad deg deg wax u ilowdaan. Puntland waa walaalaheen, waa jecelnahay, beerkeenna iyo wadnaheenna weeye. Laakiin hadday mabaadidu ina kala geyso oo masaalixda aan ehelnimada ku dhisnayn la kala raaco, waxaa loo baahan yahay cagaha dhulka in lagu xejiyo. Soomaaliya waa la qabsanayaa, sida muuqata. Soomaaliya waa la qabsanayaa, Soomaaliya waa la qabsanayaa. Dunida way ismuquunanaysaa, geesku wuu ismuquunanayaa. Soomaaliya waa la qabsanayaa. Cadow baanu ku soo fool leh. Cadowga ninkii kabaha u qaadi jiray wuu u qaadayaa, ninkii geerida dooran jirana geeridu dooranayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meesha aad ka soo laabateen waa garanaysaan. Puntland shalay ma dhalan. Puntland waa tii aad taqaaneen wey.
Labadaa wiila ilmaadeertaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la dhahdo Cabdikariim, ninka la dhahdo magaciisa bay gooyey, Firdhiye, wax kale iskuma haystaan. Waxay isku haystaan mabaadidii idinku intaad qorateen aad Firdhiye ku dhaariseen. Siciid Cabdulaahi Denina uu yidhi waan aqbalay. Firdhiye ninka la idhaaho waxaan ku ilaalinaynaa mabaadida loo dhiibay inta uu ku dhaqmo. Waxaan ka hor imanaynaa marka mabaadidii loo dhaariyey oo loo dhiibay uu khilaafo ama wax ka bedelan uu la yimaado. Inaynu dagaal galno oo Ceerigaabo ka dagaalanno oo Hawd ka dagaalanno oo Nugaal ka dagaalanna inaguma aynaan dooran. Reer qayrkeen ah, qayrkeen reer ah oo inaga tira yar oo inaga tamar yar, laakiin beentu ay tayaysay baynu la tacaalaynaa. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalka iyagu inaanay lahayn, dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Haddaanay reer Sheekh Isxaaq go'aansan inay yihiin reer ka mida reeraha waqooyi oo reeraha aan waxba dheerayn, haddaanay aqbalin, dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Soomaali anigaa gediyey oo godka u qoday, anigaa Amxaaraw galoo soo gargaarsaday. Soomaali gebigaa ku dumay aniga weyguul, dhulkana waannu kala goynaynaa waana gadaynaa. Ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Niman baa go'aankaa qabo taa guddoonsaday. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Reerkaa qaranka sheegtay oo dhulkiinna iyo dhiiggiinnaba xalaashaday, dhibaatada aad og tihiinna idiin geystay, inay reernimo aqbalaan oo dhulka cagaha soo dhigaan waa waajib idinka idin saaran wey. Waa waajib idinka idin saaran wey. Dagaalka annagu dhul egastara addooni mayno, duulaan ma nihin, inaannu dowlad noqonno u dagaalami mayno, inaannu xoole hello u dagaalami mayno, in Donald Trumpna aqoonsado u dagaalami mayno, in Etoobiya noo yimaadaan u dagaalami mayno. Waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan dhulka Ilaahayna siiyey inaan si sharafla ugu noolaano oo reerkaa yar diidan yahay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Ingiriisku guuriyaye kuwa guraya raadkiisa, gacalkiiyo xigaalkuu qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyadda gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waay, nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaangiskuu tali, adna ay guddoonku iyo tahay haatan golajoogga, dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooy. Intii geesi ciidow gale aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diid, Rabbi ha u gargaaree kuwii diinta garabsii. Ingiriisku gaaskuu diraba nimanka googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey, markuu waayay gaadiid socdiyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaaya. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aa ku gamaadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa gini garab ha siiyeen, gumaystiya nin gibilkowsadaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey wateenaan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanu. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu racfiyo magaciisa iyo karaamadiisa iyo cisadiisa Sheekh Aadan Weli. 2010 baa waxaan weydiiyey culimmada Laascaanood, war maradan tawxiidku uu ku qoran yahay, ninkan aan salaada tukanayn labada qowlal xumbada cagaarka ka sii daynayaa uu wato, geedkii Ingiriisku istaagay ku socota iyo shareecada Islaamka maxaa ka dhexeeya? Waddan Soomaaliya la yidhahdo Islaam ah in la kala gooyo oo weliba jihaadiyiin loo sheegto, war shareecada maxay ka qabtaa? Laygama jawaabin. Waxaan rabaa laakiin fadwadaas Sheekh Aadan Weli maanta uu banneeyey waa sharci oo waa caqli. Horena culimmada Soomaaliyeed waxa uga warramay mataladaasi in Ingiriis xadkiisa loo dhintaa Inay ehelo naarnimo tahay Sheekh Cali Warsame, laakiin Xasan Cali Warsame wuu ka aamusay. Boqodharkayn maalintii xabaddu soo gaadhayna reer Burco wuxuu ku yidhi: "Isdifaaca, dhulkiina difaacda." Intii Laascaanood la duqaynayana wax kaloo ka sheekaynaya. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay culimmada SSC dadkooda runta u sheegaan, oo aan aaminsanahay inay hore u gabeen iyagu kaalintaas. Inaad Ceerigaabo guryihiinna si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, Caynabo guryaha aad ku leedihiin si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, haddaad weydaan nabadna aad xabad ku tagtaan, waa waajib sharciya oo caqliya wey. Iyagu waxay sheegteen inay Amxaaro isku dhiigooda oo isku qulqulay mujaahidiin yihiin. Ilaahayna been bay u sheegeen, Islaamkana been bay u sheegeen. Laakiin waddanka Soomaaliya in laga badbaadiyay kala goynta, Amxaarka iyo ninka la jira in la dilo, inay aqbalaan inay reer Soomaaliyeed oo waqooyi degan reeraha ka mid yihiin ay aqbalaan, waa hawl idinka idiin taalo wey. Ha garan waayinina doorkiinna. Dowladda aad dirsateen oo ammaanada idiin haysana waxa weeyaan garabkeeda istaaga oo waajibkiinna guta. Taas ayaa sharaftiinnu ku jirtaa adduunka iyo aakhirada labadaba. Maxaa yeelay ma lihidin khiyaar kale. Waxaa laydiin sheegay dhulku ma guuri ee dadkaa guuree guura. Macnaheedu waxa weeyaan sidaa haddaydan samayn dawaanad guurtaan. Haddaad guurtaan, I don't know meelaa u guuraysaan. Siciid Cabdullahi Dirna waa idin soo celinaya. I don't know meel loo guurayo. Kulli calaa xaal, waxaan idiin sheegayaa Ilaahay baa idin sharfay, Rabbi subxaana wa tacaala baa idin sharfay oo idin ciseeyey oo cadowgaa daalimkaa idiin jebiyey. Hore u socda inta reerkaasi aqbalayaan inay yihiin reer reer waqooyi ah oo talada waqooyi reeraha Soomaaliyeed kala siman. Wallaahi hawl baa idin taala, hawl baa idin taala. Waa u mahad celinaya Sheekh Aadan Weli. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Reer Sheekh Isxaaq culimmadoodana qodobka u yaallaa waxa weeye inay reerkooda naarta ka badbaadiyaan oo ay ka joojiyaan qodobka kadibka ah oo beenta ay ku dhimanayaan dadkana ku dilayaan, oo ay ka dhiliid gareeyaan waxa ay ku xidheen oo ah dhulka idinkaale Ingiriis baa idin siiyey. Ingiriis awow laga dhigaa taa nimanka eedeen. Arabigu markuu gaadhay oo ololaleefsiiyeyna waa lana asmiyey bahadal ku andacooda. Intaasna odhanaya khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.